سورة الصافات.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu gelaynaa darsigii labaad ee suuratu Saafaat ayaynu gelaynaa in sha Allah. Allah wuxuu yidhi: bal cajibta wayaskharuun. Waad la yaabtay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wayaskharuun walxaal hum iyagu yaskharuuna ay dheeldheelayaan ayaad la yaabtay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu nebigu la yaabay calayhi salaatu wasalaam beeninta ay beeninayaan ama beeninta ay qiyaamada beeninayaan ama beeninta isaga ay beeninayaan ay ka gaaloobayaan ayuu la yaabay. Bacdu ahlicilmi oo u fasirayna waa jiraan waxaad la yaabtay Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, laakiin wejiga waxaa ka fiican wejiga hore oo in laga tilmaamayo gaalada gaalnimada ay gaaloobeen ee qiyaamada ay beeninayaan ee nebiga ay beeninayaan ee qur'aanka ay beeninayaan inuu la yaabay. Aayad kale waatuu Allah yidhi: wain tacjab facajabun qawluhum aida kunna turaaban a inna la fii khalqin jadiid. Marka la yaabku inuu ku dhacaayo beeninta bacsiga ay beeninayaan ama qiyaamada beeninta ay beeninayaan, waxaa fiican in la yidhahdo layaabku wuxuu ku dhacayaa beeninta ay qiyaamada beeninayaan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankaba ay beeninayaan. Waa iyadoo daliilku cad yahay inuu ruuxu haddana isla taago beenin oo uu daliilkii aqbali waayo, dee waa shay layaab leh. Qorraxda sidaa u cad, maalintaa cad ee la joogo, hadduu ruux markaa beeniyo oo yidhaahdo maalin maahe waa habeen, waa shay lala yaabaya, soo maa? Marka waxaa laga tilmaamayaa xaqii oo cad ayay markaa xaqii beeninayaan. Marka taasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam la yaabaya, iyaguna dheeldheel bay iskaga sugan yihiin. Qiraa'o labaad waxaa la akhriyey bal cajibtu wayaskharuun oo ta'da la godo. Ta'da marka la godona waxay noqonaysaa waan la yaabay wayaskharuun, marka cajabkii in Ilaahay loo tiiriyey bay noqonaysaa. Bacdi ayaa awilay oo waxay yidhaahdeen cajibtu waxaa loo jeeda calaa sabiil xikaaya, oo nebiga ayaa laga xikaayoonayaa, nebigaa laga warramayaa inuu la yaabay oo Ilaahay ka warramaya. Oo qiraa'ada ta'da godaysa lafteeda waxay noqonaysaa waa xikaaya can qowli nabiy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa inay yidhaahdaan culammada qaarkood waxaa ku xambaaray inay is yidhaahdeen cajab in Ilaahay lagu sifeeyaa waa mustaxiil inay is yidhahdeen, taasaa ku xambaartay. Xataa qaar waxay ku kaliftay qiraa'adan inay beeniyaan, waayo waxay u qabeen cajabku nooc keliya inuu yahay oo uu yahay marka sababta la garan waayo keliya ayuunbuu cajab ku dhacaa, si kale kuma dhaco. Markay sidaa u qaateen oo ay sidaa u qabeen ayay waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu ka jaahil yahay maadaama aynu jirin ee Ilaahay wax walba og yahay, wuxuu ka jaahil yahayna aynay jirin, inuu wax ka jaahil noqdo garan waayaana aynay dhici karin, dee Ilaahay laguma sifayn karo cajab, cajab Ilahay laguma sifayn karo, saasay yidhahdeen. Saas aawadeed baa Shurayx Alqaadi waxaa laga soo naqliyey qiraa'ada inuu markaa diidey oo yidhi ina Allaha laa yacjab, Ilahay cajab kama dhaco. Yacni cajabku wuxuu ka dhacaa cidda markaa sababtu ka qarsoontay, waatay culammadu ku naqdiyeen arrinka noocaas ah. Laakiin sida saxdii waxay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan cajabka Ilaahay waa lagu sifaynayaa sida adilada ku soo aroortay, oo waa sifa min sifaati illaah, Allahna waa loo sugayaa. Cajabkuna kuma koobna in waxa weeye sababta laga jaahil noqdo keliya kuma koobna, ee cajabku mar wuxuu u dhici karaa xagga makhluuqa marka laga eegaayo, nisbada makhluuqa la yaabka makhluuqu yaabaa mar waxay u dhacdaa inuu sababtii garan waayo, taa waa u dhacdaa, waa nisbada makhluuqa marka laga hadlayo. Marna waxay u dhacdaa khuruuju shay can nadaa'irih, shaygu wixii la midka ahaa inuu ka baxay oo khilaafay oo siday ku iman jireen aanu ku iman, noocaana waa u dhacdaa. Laakiin cajabka Ilaahay lagu sifaynayaa marnaba jahli ma soo geliyo, jahli ma soo geliyo. Cidda u qabta inuu cajabku ku kooban yahay sababta in la garan waayo ku kooban yahay, sidaas u qabtaa waa arrinka keensaday inay inkiraan sifatulcajab in Ilaahay lagu sifeeyo, waa inay inkiraan waata ku kaliftay.
Nusuusta ku soo aroortay iyo adilada ku soo aroortayna hadday tahay qiraa'adan bal cajibtu wayaskharuun inay awilaan ay ku kaliftay, wa kadalika axaadiista ay ku soo aroortay. Calaa kulli xaal, Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray kitaabkiiyo sunnada waxaa Rabbi loogu sifaynayaa siday u timi baa loogu sifaynaya, sida markaa loo sugay ee Qur'aanka iyo xadiisku u sugeen baana loo sugayaa. Maadaama uu Allah yidhi bal cajibtu, qiraa'ada kale ee labada qiraa'aba waa xaq ah, labadaba nebiga akhriyey calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa inuu isu isnaadiyey, inuu isu tiiriyey layaabka isagu isu tiiriyey. Macno kaleoo daahirka khilaafsan inuu uga jeedayna qariino caddaynaysa lama hayo. Masalan oo kale haddii la eego xadiiska ku soo arooray maridtu falam tacudnii, yacni siyaaqa waxaa ku soo arooray isla meesha iyadoo lagu caddaynayo macnaha looga jeedo, maadaama macno daahirka khilaafsan muraadku ahaa laguma aamusino, sidii laguma dayne, isla xadiiskii baa lagu caddeeyey muraadka looga jeedo. Saas aawadeed marka looga jeedo lafdiga ama kelmadda ama jumlada wax daahirkeeda khilaafsan looga jeedo, ilaaba ilaa waa inay jirtaa qariino ama amaarad ku tusinaysa macnaha looga jeedo oo daahirka ka leexinaysa, waa in laga helaa. Haddii kale bayaan ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa ijmaal iyo labsi bay noqonaysa, yacni macnihii la dheehgelinaayo macnaha noocaasay noqonaysa. Marka cajabka Ilaahay loo tiirinayaa lama mid aha cajabka makhluuqa, ka makhluuqa markaa lama mid ahe, waa ka duwan yihi. Nu'minu bihi kamaa warad, waxaan u rumaynaynaa siduu u soo arooray, waana sugaynaa isbaatan bilaa tashbiih wa tansiihan bilaa tactiil. Waxaan sugaynaa sugis tamthiil ka madran, isbaatan bilaa tamthiil, yacni markaa shabbahaad sugis ka madran ayaynu sugaynaa, oo aynu leenahay sifada makhluuqa lama mid aha, wa tansiihan bilaa tactiil. Waxaan ka nasahaynaa wixii nuqsaan ah ayaynu ka nasahaynaa, tansiihaasoo ka madran tactiil Ilaahay sifadiisa laga madhnaysiinayo iyo kamaalkiisa laga madhnaysiinayo ka madhan. Yani waxaa laga tilmaamayaa sifaadka waa la sugayaa lafdan wa macnan, waxaana la odhanayaa kayfkooda iyo qaabkooda garan mayno, siday u soo aroortaynu u rumaynaynaa, laakiin ta makhluuqa tamaaman lama mid ahe, waa ka duwanti. Qadar mushtaraki waa jiraa oo macnaha ka dhexeeyo fahmulmacnaa keensanaya, laakiin qadru mushtarak tashbiihii la diidayey kama imanayo, kama imanayo. Shayga iyadoo la fahmayo oo marka waxa weye haddana wax ka dhexeeyaan ayaa haddana tashbiih aanu ku jirin. Waatuu marka Cabdullahi ibnu Cabbaas uu yihi laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Adduunyada kagama sugna waxa jannada ku sugan magacyada mooye wax kale kagama sugna. Bimacnaa waxyaalaha jannada laynooga sheegaayo ee jannada gudaheeda yaalla iyo adduunyada waxa yaallay isku magaca yihiin, magaca ka dhexeeya, magaca ayaa ka dhexe. Bimacnaa wuxuu u jeedaa tamaaman isma waafaqsana. Ma inkirayo, ma diidaayo qadar mushtaraki inuu ka dhexeeyo fahm almacnaa keensanaya. Marka laban la yidhaahdo ama yani waxa weeye maa la yidhaahdo ama casal la yidhaahdo ama waxyaalo la mida la yidhaahdo, macnihii waa la fahmaya. Laakiin waxaa la garanayaa waxyaalaha adduunyada yaalla in haddana farqi u dhexeeya ka duwan yihin. Taa waxaynu ku sii caddayn doonnaa aayadda 45 iyo 46 iyo 47 ayaynu ku caddayn doonnaa. Ahlu jannaha waxyaalaha la siinaayo ayaynu halkaas wax kaga sii tilmaamayn. Marka ashyaadii makhluuqa ahayd haddii markaa ashyaada qaarkood ay dhacdo in magaca keliya ka dhexeeyo oo tamaaman ayna iswaafaqsanayn, haddana macnihii la fahmaayo, qadarkii mushtaragga ee keensanayay fahma almacnaa meesha waa yaallaa. Yacni maxaad u malaynaysaa sifada Ilahay? Maxaad u malaynaysaa? Waatuu Ilaahay uu yidhi xadiisulqudsiga uu nebigu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadeyda wanaagsan maa laa caynun ra'at, waxaan ili arag, walaa udunun samicat, dhegina aynay maqal, walaa khatara cala qalbi bashar, aan kuna soo dhicin qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin ayaan markaa u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan aan u diyaariyey ba Allah yidhi. Marka jannada sida ay tahay xaqiiqatan inaynay qalbi bini aadam ku soo dhacayn ayaa markaa xadiisku markaa tilmaamaya, sheegaya. Marka sifaadka Ilaahay hawla kicino, ha u qaadan in sifaadka makhluuqa ay la mid yihiin tamaaman, ha u qaadan. Ee waxa weeye Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la midii ma jiro, wax Ilaahay shabbahayaa ma jiro. Kunhigiiyo xaqiiqada iyo yacni siday xaqiiqatan sifada Ilaahay tahayna midaynu koobayno cilmi ahaan ku garanayna ma aha. Allah wuxuu yidhi walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan, Ilaahay cilmi kuma koobayaan. Ha yeeshee sifada Allah isku sifeeyo in la yidhahdo Rabbi kuma sifaysna oo loo diido iyadoo Ilaahay isu sugay, arrinka noocaasi waa khalad, waana qur'aankii oo la khilaafayo laga hor imanayo weeyaan. Waajibkuna waxay tahay in markaa qur'aanku siduu sheegay la raaco, la rumeeyo, la ictiqaadiyo. Waayo mu'miniintu ghaybkay rumaynayaan. Yacni mu'miniinta waxaa markaa lagu sifeeyey in waxyaalaha qarsoon ee ghaybka ay rumaynayaan. Aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa. Yacni shaygay fahmi waayaane caqligoodu gaari waayo maaha inay inkirayaan, ee umuur ghaybiya marka loo sheego umuurtaa ghaybigaa sideeday u ictiqaadinayaan oo rumaynayaan. Ma odhanayo say u dhici kartaa, odhan maayaan, ee waxa weeye sideeda ayay u rumaynayaan. Sifaadkaa Ilaahay laynoo sheegayana waxay ka mid tahay umuurta ghaybigay ka mid tahay, waa arrin ghayb ah. Ghaybkana in la rumeeyaa waajib ah, sidiisa markaa loo rumeeyo oo sida markaa sharciga ugu yimi loo ictiqaadiyo ayaa waajib ah. Marka Ilaahay cajab waa lagu sifaynayaa laa ka cajabi almakhluuqaat, aan la mid ahayn cajabka makhluuqaadka. Cajabkuna kuma yimaado keliya yacni markaa jahlu sabab, sababta in la garan waayo keliya kuma yimaado. In la yidhaahdo waxa weeye idaa curifa asababu batala alcajab, yacni waxa weeye waxaa loo qaadan karaa in waxa weeye cajab kastaaba inuu ku dhaco uun jahli inuu ku dhaco, taasaa markaa loo qaadan karaa. Waana sida markaa qaarkood ay u qaateen oo ay keensatay sifadii Ilaahay inay inkireen ay keensatay oo ay yidhaahdaan ina Allaha laa yacjab, sidaas iyadaa ay yidhahdeen. Marka insaan la itlaaqo waa arrin khalad ah oo aan sax ahayn. Nooc cajabka ka mida oo makhluuqa keliya lagu sifayn karo ayaa markaa noociisu uu yahay jahlu sabab inuu keensado, ee cajab oo dhan xataa ka makhluuqaadka dhammaantii miduu wada keensanaya ma aha inuu waxa weeye sababta inuu garan waayo. Oo makhluuqaadka laftoodu waa garan karaan ashyaada qaarkood sababtooda iyagoo garanaya ayaa haddana ghariibnimada shaygu ghariibka yahay nadaa'irtiisii uu khilaafay ayaa iyagoo sababtii haddana garanaya ay haddana dhacdaa inay markaa la yaabaan. Marka waxa weeye cajabka xataa makhluuqaadku kuma koobna, jahliga kuma koobna, ee waxa weeye waa nooc markaa ka mida yacni cajabkii weeye. Cajabka Ilaahayna jahliba kuma jiro, oo waxa weeye Ilaahayna wuxuu ka jaahil yahay ma jiro. Wallahu bikulli shayin caliim, Ilahay wax walba waa u cilmi badan yahy. Wa huwa bikulli shayin caliim, Ilahay wax walba waa u cilmi badan yahay waana u aqoon badan yahay. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa muuqdiya waxa qarsoonba Ilaahay waa ogyahay. Wa idaa dukiruu laa yadkuruun, haddii la waaniyo gaalada laa yadkuruuna ma waantoobayaan oo ma waano qaadanayaan. Waajibkuna waxay ahayd haddii la waaniyo in la waano qaato. Waajibku wuxuu ahaa inaan sharciga lagu dheeldheelin. Sharciga in lagu dheeldheelaa waa gaalnimo, yacni iyada lafteeda gaalnimo gaarkeeda u ah. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Shay sharciga ka mida in lagu dheeldheelaa inay gaalnimo tahay ayaa Allah inoo sheegay. Marka maadaama laynoo sheegay marka la waaniyo gaalada inaynay waantoobayn, maadaama saa laynoo sheegay mu'miniintu marka la waaniyo waa inay waano qaataan. Wa idaa ra'w aayatan yastaskhiruun, hadday arkaan gaaladu aayatan aayada ay arkaan, yacni calaamad markaa cajiib ay Ilaahay ku aqoonsanayaan ay markaa arkaan, ama nebiga xaqnimadiisa ay ku garanayaan hadday arkaan aayad ay nebiga xaqnimadiisa ku garanayaan hadday arkaan, sida dayixii kala dilaacay iyo waxyaalaha la midkaa, yastaskhiruun waa ku dheeldheelayaan. Ama siinkiyo ta'da la yidhahdo dalab buu faa'iidaynayaa. Yastaskhiruun waxay isku boorinayaan in lagu dheeldheelo ayay isu tilmaamayaan oo isku boorinayaan. Ama yastaskhiruun waa ku dheeldheelayaan, oo yaskharuun marka la yidhahdo waa la macno ee tawkiid ahaan baa loo keena. Wa qaaluu in haada ilaa sixrun mubiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, in haada ma ahaan kani, intu waa naafiya bimacnaa maa, kan oo qur'aankii ma aha, ilaa sixrun sixir mooyaane, fal mooyaane wax kale ma aha. Sixirkaasoo mubiinun bimacnaa bayinun cad mooyaane, sixir cad mooyaane wax kale maaha, waa fal iska cad. Saasay qur'aankii ku sheegayaan. A idaa mitnaa haddaanu dhimanno.
Wa kunnaa ay wasirnaa aanu noqonno, turaaban camuud aanu noqonno, ciid aanu noqonno, wa cidaaman iyo lafa aanu noqonno, nubcasu baa la qadaraya, miyaana la soo bixinaya? Idaada haddaad tidhaahdo waa daraf shardi koobsanaya, haddaad tidhaahdo jawaabta dib baad ka qadaraysa oo nubcasu baa jawaabu shardigii noqonaysa. Laakiin haddaad tidhahdo waa darfiya maxda, hor waad ka qadari kartaa oo markaa macnuhu wuxuu u dhacayaa anubcasu idaa mitna, saasuu markaa u dhacaya. Marka daraf maxdiya markaa loo jeeda, macno shardi markaa looma fasirin, macnaahana way isu tegeysa. A idaa mitnaa haddaanu dhimanno, wa kunnaa ay wasirnaa aanu noqonno, turaaban camuud aanu noqonno, wa cidaaman iyo lafa aanu noqonno, nubcasu miyaa nala soo bixinaya? Maxalulistifhaam waa halkaas. Istifhaamku wuxuu ku dhacayaa nubcasu. A innaa lamabcuuhuun, annagu miyaanu nahay qaar la soo bixinayo la soo saarayo miyaanu nahay? Markaanu dhimanno dabadeed miyaa nala soo noolaynaya? Awa aabaa'una alawwaluun, aabbayaashayadii horena miyay yihiin qaar la soo saarayo? Aabbayaashayadii horena miyay yihiin qaar la soo saarayo oo la soo bixinayo? Qul waxaad tidhaahdaa nacam, haa waa laydin soo saarayaa. Wa antum daakhiruun, waxaa laydin soo saarayaa walxaal antum idinku daakhiruuna aad dullaysantihiin baa laydin soo saaraya. Fa innamaa hiya zajratun waaxida. Fa innamaa hiya ay fa inama albacsa, soo saaritaanku waxay ahaatay oo qura zajratun qayla ayay ahaatay ama afuufitaan, waaxidatun keli ah. Marka damiirka hiya wuxuu u noqonayaa zajrada ayuu u noqonayaa oo qaylo ah, macna ahaanna looga jeedo afuufitaanka looga jeedo. Afuufitaanka bacsiga waxaa ka dhalanaya oo soo saaritaanka ah ayuu damiirku xaqiiqatan u noqonaya. Ay fa inama albacthatu, soo saaritaanku waxay ahaatay oo qura zajratun qayla ayay ahaatay ama afuufitaan waaxidatun keli ah. Marka hiya waxay u noqonaysaa albacsa ayay u noqonaysaa. Bacsadana waxaa ku tusinaya zajrada oo afuufitaanka ah, waayo sabab iyo musabab bay isaga dhigan yihiin. Marka sababta ayuu u noqonayaa damiirku, musababka ayaana loo jeedaa oo bacsada iyo soo saaritaanka ah. Waxaa fasiraya zajratun baa fasiraysa. Marjicu damiirku ghaaliban wuxuu noqdaa wax ka horreeyey buu u noqdaa, ama lafdan wa rutbatan uga horreeyey, ama markaa lafdan ama rutbatan labada mid ahaan uga horreeyey. Laakiin marmarka qaarkood baa waxa dhacda damiirka in loo celiyo ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan, wax ka dambeeya xagga lafdiga iyo rutbada, xagga odhaahda wax laga dambees sheegay, xagga marka waxa weeye martaba ahaanna uga dambeeya oo aan marka waxa weeye asaalatan aan hore u lahayn, asaalatan aan lahayn inuu hor maro marka hore. Ilaa ashyaada qaarkood baa iyagoo u xaq leh inay hor maraan ay dhacdaa in la dibdhigo. Markaasaa la yidhaahdaa xagga dikriga iyo sheegistana wuu dambeeyaa, xagga rutbada iyo derajadana wuu horreeyo. Waxaa markaa asalku ahaa in la horraan sheego. Marka labadaba isagoo ka madran lafdan wa rutbatan, inuu horreeyo ka madran oo labada mid walba u dambeeya damiir inuu u noqdo waa dhacdaa, laakiin waa suwar macduud ah. Lix mas'alo bay culammadu badiba isla oggol yihiin wax ka dambeeya lafdan wa rutbatan inuu damiirku u noqon karo. Lix masalo culammadu waa tilmaamaan. Lixdii masalay tani ka mid tahay. Yani waxaa loo jeedaa nafkhatulbacsi, afuufitaanka lagu soo saarayo khalaa'iqda ee malaggu afuufayaa waa afuufitaan hal mar ah. Nafkhatulbacsi waa mid qura. Yani nafakhaad kale ha jiraan, laakiin kuwaasi bacsi ma aha. Nafkhatulfazac waa nafkhadii marka waxa weeye argagax, ama nafkhatu sacqi. Yani culammadu waxay yidhaahdaan suurka afuufitaanka la afuufaya ma saddex goor baa la afuufaya mise laba goor baa la afuufaya? Calaa kulli xaal waynu tegi doonnaa insha allahu tacaala, oo waxaynu ku arki doonnaa suwarka soo socdaynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Ee waxa weeye nafkhada lagu soo saarayaa waa ta qaylada laga tilmaamaye, waa afuufitaan keli ah, waa qayle keliya oo hal mar ah. Marar badan in lagu celiyo looma baahna. Fa idaa hum yanduruun, waaba yagii oo wax eegaya. Khalaa'iqdii ay soo baxeen oo ay nool yihiin oo ay wax eegayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa haada yowmu ddiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay madax adag yihiin, xaqa inaynay aqbalaynin, xaqii inay ku dheeldheelayaan, daliil kastoo la tuso inaynay qaadanayn. Marka daliilka cad la tuso ay arkaan Oo calaamad mucjiza ay arkaan oo nebiga nebinimadiisa caddaynaysa, xataa uma hoggaansamayaan oo ma raacayaan. Waayo kufrigoodu wuxuu ahaa cinaad. In badanoo ka mida gaalnimadoodu waxay ahayd cinaad iyo madaxaday in badanoo ka mida. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ilahay wuxuu ihi ku beenin maayaan oo qalbiga kaa beenin maayaan. Bimacnaa qalbiga waa ka garanayaan inaad run sheegaysaad nebi tahay, waa garanayaan. Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ha yeeshee daalimiintu aayaadkii Ilaahay bay dafirayaan, aayaadkii Ilaahay ayay markaa dafirayaan. Bimacnaa iyagoo qalbiga ka garanaya inaad nebi xaqa tahay bay haddana afka baarkiisa ka beeninayaan oo juxuud la imanayaan. Marka daliilkii aayaddii marka la tuso oo daliil cad ay arkaan oo nebiga nebinimadiisii caddaynaysa, waa dheeleelayaan. Qofkuna markuu xaqa iyo daliilka arko waa inuu xaqa aqbalaa. Saas aawadeed sifaadka gaaladoo kale waa inuu ruuxa muuminka iska ilaaliyaa, iska jiraa. Iminka masaa'isha sharciga ah waxaa dhici karta mas'alo inay culammadu isku khilaafaan. Mas'ale markay culammadu isku khilaafaan, aqwaashii waxaa laga yaabaa inay kala xoog badan tahay. Culammada qaarkood hadalkay yidhaahdeen ayaa waxaa laga yaabaa nas waafaqsan in la hayo oo saxiix ah oo marka waxa weeye mas'aladii daahir ku ah. Culamada qaarkoodna ijtihaadan ay u khilaafeen, amaba aanu soo gaadhin caalimka sida kale fatwooday daliilkaasi aanu soo gaadhin, aanu isagu markaa arag xadiiskaas oo dariiq saxiixa oo isaga aanu ku gaadhin, haddana maca daalik xadiiska uu saxiix yahay. Marka ruuxii muuminkaa marka la tuso waa inaanu markaa waxa weeye diidin, waa inuu xaqii u hoggaansamaa, waa inaanu markaa ku dheelleelin cidda u sheegta, waa inaanu odhan ma adigaa marka waxa mas'alo sida saxdaa intaad garataa markaysaga waxa sheekh hebel garan waaye, ya maxaad ismoodde, yani waxa weye saasoo kale waa inaanu odhan, waa inuu xaqii u hoggaansamaa. Imaamu Shaafici raximah llahu muxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen ruuxa oo xadiis nebi u caddaado inuu hadal ruux uga tagaa inaynay u bannaanayn. Lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Marka waajibku wuxuu yahay waa in xaqa loo hoggaansamaa. Gaaladii waxay odhanayeen qur'aanku waa sixir, waa fal, wax kale maahe, waaba fal uun. Xataa way ku koobeen. Taasna waxay u yidhaahdeen waa cinaad iyo madaxaday. Way garanayaan qur'aanku inaanu sixir ahayn, waa hadal xaq ah, waa kalaamullah, waa munazalun hayru makhluuq, sixirna ma aha. Sixirku waa wax shaytaani ah weeye, sixirkana ma shabbaho. In haada ilaa sixrun mubiin bay yidhahdeen. Qur'aanka in lagu sheego sixir ama fal lagu sheego waa arrin gaalnimaa weeye, waa kufru masiid, gaalnimo ay kororsanayaan weeye. Xumaanahooda waxaa kaloo ka mida inay qiyaamadii inkirayaan. Waxay odhanayaan haddaanu dhimanno ciidna noqonno iyo lafo miyaana la soo saaraya? Qaar la soo saaraya miyaanu nahay? Istifaamada maxay isaga daba keenayaan? Waa istibcaad ay fogaysanayaan. Markii hore iyaga yaa abuuray? Markii hore soo Allah ma abuurin. Ilaahay markii hore abuuray, marka dambe inuu soo abuuro soo celiyaa mal maanic? Maxaa diidayaa? Kii markii horeba abuuray waa awoodayaa, marka dambena markaa inuu abuurkooda soo celiyo waa karaa oo waa awoodayaa. Wa daraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala marah wa huwa bikulli khalqin caliim. Yacnii gaaladii waxay aad ula yaabayaan ruuxan ciiddu cuntay ee markaa lafihiisii burbureen inuu markaa waxawaye soo noolaado. Markaasay leeyihiin man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Waxay odhanayaan lafaha yaa soo noolaynaya markay noqoto ramiim, wax burburaya oo waxa weeye sidaa u daadanaya sida xasharka, markay sidaa noqoto yaa soo noolaynaya. Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Ilaahay wuxuu uhi waxaa soo noolaynaya kii markii horeba abuurkooda bilaabay ayaa soo noolaynaya. Waxyaalo badan baa bacsiga u daliila iyo qiyaamada. Waxaa ka mid a daliilka aynu sheegnay oo meelo badan oo qur'aanka ka mida lagu tilmaamay in kii markii horeba abuuray marka dambena inuu soo celiyo inuu Ilaahay karo oo awoodaayo. Waayo shay marka hore in la sameeyo oo la jirsiiyo isagaan jirin oo cadam ah mid jiro laga yeelo, iyo marka dambe ee u baaba'o in dib loo soo celiyo, Dee waxa weeye nisbada makhluuqa marka loo eego labada waxa la sahlan shayga in markaa dib loo soo celiyo. Yacni shay marka horeba aan jirin in la jirsiiyo iyo shay jiray oo laakiin marka waxa weeye baaba'ay ama marka waxa weeye yacni ay ku timi burbur ku yimi iyo baaba, in dib marka waxa weeye loo soo bilaabo oo dib loo soo celiyo, in dib loo soo celiyaa nisbada makhluuqa waa uga sahlan tahay. Laakiin Ilaahay marka waxa weye mid waliba waa u sahlan tahay, midba mid uga sahlan la odhan maayo Ilaahay. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Yacni Ilaahay hayin bay u tahay, waa u sahlan tahay. Ama idinka nisbadiinna marka loo eego bay idiin sahlan tahay. Yacni marka aa u qabtaan inay tani tan ka sahlan tahay, yacni in nisbadooda laga tilmaamayo, nisbadooda in laga tilmaamayo. Waayo Ilaahay shay walba wuxuu ku jirsiinayaa kun. Inamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka hore iyo marka dambeba kun buu ku jirsiinayaa. Marka labada mid walba waa u sahlan tahay, mid baa mid uga sahlan la odhan maayo. Ashyaada u daliilka bacsiga iyo qiyaamada waxaa ka mid a dee waxyaalihii aadamiga ka waaweynaa ayuu Ilaahay abuuro, cirarkii iyo dhulkiibuu abuuray. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahum bala wa huwa alkhallaaqu alcaliim. Marka Ilaaha cirarka iyo dhulka abuuray in waxa weeye noolaha inuu dib u soo abuuro u soo nooleeyana waa karaa oo waa awoodaa, waa karaa oo waa awoodaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha dalaa'isha caddaynaya bacsiga iyo qiyaamada, arladu markay dhimatee baaba'do Ilaahay roob buu ku shubaa, biyahaasuu ku soo nooleeyaa, markaasay noqotaa mid nool noqotaa. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaa'a ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi almawtaa. Ilaahay arlada nooleeyey markay dhimato dabadeed kuwa dhintayna inuu Ilaahay soo nooleeyo waa kara oo waa awoodaa. Waxay ka mid tahay dalaa'isha bacsiga ah ee caqligana lagu garanayo, qur'aankana laynoogu sheegay. Dalaa'il fara badan baa jira, adilo badan oo kale oo qur'aanka lagu sheegay jirta oo caqli ahaan loo garanayo, qur'aankana laynoogu sheegay oo bacsiga iyo qiyaamada caddaynaysa. Saas aawadeed gaalada qaarkood way rumaysnaayeen bacsiga iyo qiyaamadu inuu jiro, laakiin qaybo gaalada ka mida ama badankooda ayaa diidayey oo qiyaamada dafirayey. Bacsiga iyo qiyaamadana waa in la rumeeyaa in dadka markaa lasoo noolaynaayo jidharhkooda iyo nafahooda mid walba in la soo celinayo, aan arwaaxda iyo nafaha keliya la soo celinayn. Cidda tidhaahda nafahoo keliya la soo celinaya, lasoo noolaynayaa oo la abaal marinayaa, ee jidharhka lama soo celinayo, cidda tidhaahda sidaas qiyaamadii waa dafirtay, manay rumayn. Dafiraadda qiyaamada la dafirana waa gaalnimo. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Hadday yidhahdaan jidharhka la soo saari maayo, waxay noqonaysaa bacsigii inay inkireen oo gaaloobeen. Muslimiintu waa ku ijmaacsan yihiin jidharhka in lasoo noolaynayo cidda dafirtaa inay gaaloobayso. Culammada islaamku waa isku waafaqsan yihiin, waa biijmaaci ahlilcilm. Saas weeye. Waxa la soo saarayaana ma aha aadamigoo keliya, hadday aadami yihiin iyo hadday markaa jinni yihiin iyo hadday xayawaanaadka kale yihiin, ilaa bahalaha la soo saaraya, ilaa xoolaha la soo saaraya. Ya xoolaha inta lasoo nooleeyo iyo bahalaha ayaa loo kala qisaasaya waxay isu geysteen. Marka waxa weeye loo kala gooyo, loo kala jaro dabadeed ayaa la odhanaya marka ciid noqda, ciid noqda ayaa la odhanaya. Marka xashrigu kuma koobno keliya insiga iyo jinka, ee waxa weeye xataa xayawaanaadka kale waa qaar markaa la soo saaraya weeye, ee mid ku kooban ma aha insiga iyo jinkoo keliya, qaar ku kooban maaha. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa in dadka la soo saara iyagoo dullaysan, yacni gaaladii wax la soo saaray iyagoo dullaysan baa la soo saaraya. Qul nacam wa antum daakhiruun, idinkoo dullaysan baa laydin soo saaraya. Ruux walibana siduu ku dhashay isagoo ah oo yacni qaawan oo aan kaba gashanayn, wax kaba aan ilanayn, oo jidhkiisu dhammaystiran yahay oo siduu ku dhashay uu yahay ayaa la soo saaraa. Xubnaha jidhkiisa wixii ka go'ay xataa iyagay dhammaystiran yihiin oo dhan yihiin. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa waxaa lagu soo saarayaa afuufitaan malag afuufaayo. Malaggaasi suur buu afuufayaa, waa gees daloola, waa qarnun yunfakhu fiih, waa gees qaylo dheer, waa afuufitaan qaylo dheer. Marar badan in lagu celiyo uma baahna, hal mar keliya marka laga afuufo ayaa waxa weeye alardu kulluha, dhulka dhammaanteed, fii jamiici alqaaraat, qaaraadka adduunyadoo dhan baa laga maqlaya. Yacani waxa weeye meel walba.
Qayladiisa waa gaadhaysa. Ha odhan say u dhici kartaa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuxuu yahay mid u awood badan buu yahay. Allah wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhahdeen in haada ay maa haada kan oo qur'aankii ma aha ilaa sixrun fal mooye wax kale maaha. Gaaladii baa odhanaysa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii in haada ay maa haada kani ma aha qur'aanka ahi ilaa sixrun fal mooye wax kale ma aha, sixirkaasoo mubiinun ay bayinun cad, waa fal cad bay yidhahdeen, wax kale maaha. Aidaa mitna, mitna iyo mutna labadaba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah oo qur'aannimo ayaa labadaba loo akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah. Waxayna kala yihiin maata yamaatu iyo maata yamuutu, labadubana waa fasiix. Xataa maata yamiitu baa jirta iyaduna oo qaamuusku qoraya, waa maata yamuutu, maata yamaatu, maata yamiitu. Saas aawadeed wadaadkii shinqiidiga ah waa ki yidhi isagoo doonaaya inuu markaa ku dabdiyo wasniyada ay kala leedahay, saddex wasni ay leedahay maata, ayuu wuxuu yidhi man manacat zawjatuhu minhu lmabiit kaada yamuutu wa yamaatu wa yamiit. Yacni wuxuu uga jeeday inuu waxa weeye saddex wasni kuugu dabdiyo ayuu uga jeeday. Aidaa mitnaa haddaanu dhimanno, wa kunnaa ay wasirnaa aanu noqonno turaaban camuud wa cidaaman iyo lafo, nubcasu miyaa nala soo bixinaya? A innaa annagu miyaanu nahay lamabcuuhuuna qaar la soo saarayo? Awa aabaa'una alawaluun aabbayaasheedii horena miyaa la soo saaraya? Qul waxaad tidhaahdaa nacam, haa waa laydin soo saaraya. Nacam qudheeda luqaad baa ku sugan, marka qira ahaan waxa la akhriyay nacam iyo nacim, waana bimacnan, labaduna waa qira'a sabciya. Wa antum daakhiruun, waxaa laydin soo saaraya walxaal antum idinku daakhiruuna aad dullaysantihin baa laydin soo saaraya. Fa innamaa hiya zajratun waaxida, fa innamaa hiya ay fa inama albacsa, soo saaritaanku waxay ahaatay oo qura zajratun qayla ayay ahaatay ama afuufitaan waaxidatun keli ah, wax kale maaha, waa xasri. Innamaa waxay ka mid tahay adawaatu xasriga, waatuu Akhdari odhanayo adawaatu alqasri ilaa inamaa catfun wa taqdiimun kama taqaddama. Adawaadka wax lagu koobee lagu qasriyaa, lagu xasriyaa, lagu koobaa waa ilaa iyo inamaa. Wuxuu u jeedaa waa nafyi ama wax macna nafyi leh iyo ilaa ka daba dhacday ya iyo inama. Inamana waa adaatu xasr. Catfun wa taqdiimun kama taqaddama, cadaf iyo taqdiim, taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Fa inamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum yanduruun, waaba yagii oo eegaaya, waa yagii oo nool oo wax eegaya. Waxaa laga tilmaamayaa sida loo soo saaraya inay deg deg badan tahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni way odhan doonaan baa loo jeedaa, waayo waxaa laga warramayaa qiyaamada waxa dhacaya. Markaa siiqo maadi baa lagu sheegay, sidii ficil tegoo kalea loo sheegay, waxaase loo jeedaa way odhan doonaan. Waxaa maadiga loogu cabbiray litaxaquqi wuquuci, dhicitaankiisu inuu xaqiiqo yahay daraaddeed baa loogu cabbiray. Yaa weylana, halaagayagow, uxdur, kaalay kaalay. Haddii la yidhahdo yaadu waa linnidaa, waxay noqonaysaa weylka ama halaagga way u yeedhyeedhanayaan, oo sidii wax caqli leh oo wax maqlaya oo cidda u yeedha ajiibi karoo kale ayaa marka waxa weye halaaggii loogu yeedhanaya. Yacani waxaan wax maqlayn baa wakhtiyada qaarkood dhacda in loo yeedho oo lala hadlo, ya yacni marka waxa weye saasoo kale la sameeyo. Marka saa waa loo fasiray in la halaagga iyagow noo kaalay, kaanahu ay leeyihiin yacni waxa weeye goortaadii baa la joogaa kaalay. Weji labaad waxaa lagu fasiraa in la yahay yaadu waa litanbiih, waana sida mufasiriinta qaarkood ay marayaan oo uu ka mid yahay Jalaalaynkuba. Yaadu waa litanbiih buu yidhi. Weylana ay alzama allaahu weylana, ilaahay hana laazimiyo, qaar mid laazima ha nooga yeelo, ilaahay hana laazimiyo oo mid mulaazim nala ah oo nagu ladhan ha laga yeelo halaagga. Inay ishabaarayaan bay noqonaysaa markaasna. Haada yowmu ddiin, kani waa maalintii abaalmarinta. Addiin waxaa loo jeedaa aljaza walxisaab ayaa loo jeedaa. Haadaa kani yowmu ddiin waa maalintii abaalmarinta weeyi. Haadaa kani yowmu alfasli waa maalintii kala saarka khalaa'iqda la kala saarayo la kala xukumayey. Aladii kuntum bihi tukadibuun, alladii kaasoo kuntum a ahaydeen bihi tukadibuun, qaar isaga beeniya Aa ahaydeen, waa maalintaa beenin jirteen. Oo la yidhaahdo haadaa yowmulfasli, waxaa odhanaya qaarkoodba qaarka kaley ku odhanayaan, oo gaaladiibaa isku odhanaysa oo qaarba qaarka kale kula hadlayaan. Ama weji labaad, mu'miniintiibaa ku odhanaya gaaladii haada yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Ama weji saddexaad, maya, malaa'igta ayaa ku odhanaysa haada yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Saddexda wejiba culammadu waa yidhahdeen. In la yahay iyagaa isku odhanaya, in la yahay mu'miniintaa ku odhanaysa oo ugu jawaabaysa marka iyagu inta hore yidhaahdaan. Marka iyagu yidhahdaan gaaladu yaa weylanaa haada yowmu ddiin, ayaa mu'miniintu u jawaabayaan ama malaa'igtu u jawaabayaan oo odhanayaan hada yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa uxshuru aladiina, soo ururiyo soo saara kuwii dalamuu xadgudbay, soo saaroo soo ururiya, wa aswaajahum, kuwii markaa shabbahayee la nooca ahaana soo saaroo soo bixiya, wamaa kaanuu yacbuduun, iyo waxay ahaayeen qaar caabuda, dhammaantood soo ururiyo soo saara, min duuni illaahi, ilaahay sokadii ay caabudi jireen. Min duuni illaah xaal cibaadada inay Allah ku koobaan ay ka tallaabayaan ay caabudi jireen. Fahduuhum, ku hanuuniya, bimacnaa tusiya loo jeedaa, ilaa siraati aljaxiim, waddada jaxiimo intii ka ahaatay, waddada jaxiimo loo maraayo tusiya, ku hanuuniya. Waqifuuhum, joojiya, bimacnaa xabisa. Waqfiga hadda waxaa loo jeeda xabsi, yacni ka xabisa markaa inay tagaan ama inay socdaan. Waqifuuhum, joojiyo xabisa. Innahum, iyagu mas'uuluuna, waa qaar wax la weydiinayo. Maxaa la weydiinaya talow? Maa lakum laa tanaasaruun. Maa lakum ay ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tanaasaruun, xaal aydaan isu gargaaraynin oo qaarkiin qaarka kale u hiilinaynin, maxaa idiin sugnaaday? Laa tanaasaruun ay laa tatanaasaruun, min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taa'ood baa midkood la xadfay. Wama bitaa'ayn ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu alcibar. Waana qiyaasi labada ta'ood in markaa mid ahaan la xadfaa waa bannaan tahay oo waa qiyaasi. Waxaa kaloo la akhriyay laa tunaasiruun, maxaa ugu gargaari weydeen? Yacni bacdigiin maxaa ugu gargaari weydeen, ama kuwiinna kale maxaa ugu gargaari weydeen? Macnuhu waa isu dhow yihiin. Bal hum alyawma mustaslimuun, iska daa inay isu gargaaraane, iyagu maanta waa isdhiibeen. Bal hum alyawma, iyagu maanta mustaslimuuna, qaar isdhiibay weeye. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Wa aqbala, waa qaabileenoo waa u jeesteen, bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kale, yatasaa'aluun xaala kownihim mutasaa'iliin, xaal ay wax isweydiinayaan baa qaarkoodba qaarka kale qaabileen oo u jeesteen. Su'aasha waxaa loo jeedaa inay iscanaanayaan oo isiifayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka la soo saaro gaaladii waxay noqonaysaa inay iska baroortaan, ay dhahaan yaa weylanaa haada yowmu ddiin. Laakiin calaacalka iyo tawaawacu iyo baroortu waxay u taraysaa ma jirto, waxay ka anfacaysaa ma jirto. Tiiraanyada iyo qoomamada iyo ishiifka ay ishiifayaan wax allo waxay ka anfacaysaa ma jirto, waxna u tari mayso. Mu'miniintii waxay ku yidhaahdaan ama malaa'igtu ay ku yidhaahdaan amaba iyagu ay isku yidhaahdaan qaarkoodba qaarka kale, waa maalintii khalqiga la kala xukumayey ee aa beenin jirteen. Addaahir waa inay cid kale ku odhanayso, waa iyagoo qaarkood ay beeninayeen, dee inay yidhahaan waa maalintaa beenin jirteen oo ka'annahu iyagu aynay beeninayn. Dee daahirkii waa khilaafsan tahay. May odhan waa maalintaanu beenin jirray, waa maalintaynu beenin jirray may odhan. Marka daahirku waxay u eg tahay cid kaloo iyaga ka baxsan inay ku odhanayso haada yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Cidda ku odhanaysa ama waa malaa'igta ama waa mu'miniinta. Maanicna kuma sugna labaduba inay ku yidhahdaan. Yowmu alfasli waxay ka mid tahay magacyada qiyaamada. Qiyaamadu waxay leedahay magacyo fara badan. Yowmuddiin baa ka mida, yowmulfasli baa ka mida, waxaa ka mida yowmutanaad baa ka mida, yowmulxisaab baa ka mida, yowmutaqaabun baa ka mida, waxaa ka mida alqaarica, alxaaqa, altaama, alsaakha, quraabata 30 sman. 30 magac agagaarkood ayaa qur'aanka ugu soo arooray qiyaamada magacyadeeda. Magacyada qiyaamaduna culammadu waxay yidhahdeen waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin. Oo aclaam waxay u tahay oo calam magac kastaaba wuxuu u yahay magac qiyaamadii.
Haddana macnihiisu waa maqsuudo, macnihiisana waa loo jeedaa. Waxaa lagu yidhahdaa malaa'igtii oo Ilaahay amraa in daalimiintii la soo saaro, uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, kuwii daalimiintahaa soo saara oo soo ururiya, kuwii shabbahayeyna soo saara. Wa aswaajahum waxaa loo jeedaa ay wa ashbaahahum. Marka qolo walba cidday shabbahdo ayaa lagu ladhaya. Saas aawadeed kii waxa weeye sanam caabudi jiray, cubbaadu sanam, sanamka kuwii caabudi jiraa markaa lagu daraya. Xataa culamada qaarkood waa sii kala saareen, kuwii qoraxda caabudi jiray gaar baa la ysugu saaraya, kuwii dayaxa caabudi jiray gaar baa la ysugu saaraya, kuwii yacni sanam mucayana caabudi jiray sanamkaa ciddii caabudi jirtayba gaar baa loo saaraya. Qolo kasta oo shay gaaroo Allah ka soo hadhay caabudi jiray gaar baa loo saaraya. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum waxaa soo gelaya ciddii asxaabuulmacaasi ahaa oo dembiyada iyo fisqiyada iyo bidcooyinka u saaxiibka ahaa, ciddii la nooca ahayd baa lagu ladhaya. Oo waxaa lala soo saarayaa kii zaaniga ahaa, kuwa zunaadee sinaysta ayaa lala soo saaraya. Kii ribada cuni jiray, kuwa ribada cunaa lala soo saaraya oo lagu ladhaya oo lagu lamaanaynaya. Kii waxa weeye dadka layn jiray oo xaqdarre ku layn jiray, ciddii marka waxa weeye xaqdarre dadka ku layn jirtaa lagu ladhaya. Bimacnaa cid kastoo isku noocaba gaar baa la ysugu kaxaynaya. Kuwii madaxa adkaaya gaalada ka midka ahaa ee gaalnimada iyo xumaanta dadka ku hoggaaminayey, iyagana waxaa laga dhigayaa jamc gaaroo guruuba baa laga dhigaya. Suma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala alraxmaani citiya suma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Yacnii gaalada nooc kastaba ka ugu madax adag baa la soo saaraya. Qolo walba marka laga soo saaro ka ugu madax adag ayaa waxa weeye kuwa madaxa adag ee gaalada ka midka ah ee cutuwiga iyo madaxadaygooda uu sii badan yahay ayaa waxa weeye inta laysku ladho oo guruub laga dhigo ayaa hormo mara inta laga dhigo naarta lagu horayaa oo hal mar la wada gelinaya. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum. Wa aswaajahum culamada qaar waxay ku fasireen waa dumarkoodii gaalada iyaguna ahaa ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, waayo dee qayd kale in la raaciyay u baahanaysa. Waxaana dhici karta gabadha iyadoo marka waxa weeye ruux daalim ah ay zawjo u ahayd, ruux daalim aan diinta ka bixin oo faasiqa, iyadoo marka ay zawjo u ahayd iyadu inay tahay marka caabida taqiya oo aynay markaa naar mutaysanayn. Xagga gaalnimada lafteeda haddii laga eego, waxaa dhici karta gabadhii marka waxa weeye nin gaali qabay dee inay waxa weye islaamto iyadu mu'minad noqoto, sida imra'atu fircawnba ay u islaamto mu'minada ay u noqoto. Marka wejiga fiicani waxay tahay wa ashbaahahum in laga tilmaamayo. Wa aswaajahum waxaa looga jeedaa wa ashbaahahum ayaa looga jeedaa. Waana sida aasaarta qaarkood saxaabada laga soo wariyey oo ay saa ku fasireen. Yacni su'aal baa halkaa imanaysa ku saabsan saxaabadii qaarkood waxay ku fasireen aayadda cid kasta oo nooc dulmiga ka mida la timi, dulmigaasi ha ahaado kii dhammayska tirnaaya gaalnimada ahaa ama ha ahaado dulmun duuna dulmin, aayadda waa ku fasireen. Oo kuwii sinaysanaya kuwii khamriga cabbayaba waa kuwa sheegay. Marka say u waafaqaysaa wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah? Jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo, culammadu waxay yidhaahdaan aayaadka gaalada ku soo degay ee ku saabsan muslimiinta cusaadda ana nasiib bay ku yeelanayaan, waciidkoo dhammaystiran yayna yeelan, ee waxay noqonaysaa inay nasiib ku yeeshaan bay noqonaysaa. Waatay culamada qaarkood ka cabbireen kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa inaha tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayad kasta oo gaalada ku soo degtay dabada waxay ku jeedinaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ah, oo kuwa cusaadda ah ee cisyaanka iyo fisqiga la yimi nasiib bay ku yeelanayaan. Waciidkoo dhammaystiran ma yeelanayaan baa looga jeedaa. Marka waxa weeye sidaas baa aayadda loo soo gudagelinayaa, muslimiintii cusaadahna loo soo gelinaya. Waa sida aayaddii aayatulxukmi, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyadoo gaalo ku soo degtay haddana ciddii muslimiin ah oo cisyaan ka dhaco culammadii ahlu sunna ay u deliishadeen, ayna yidhaahdeen kufrun duuna kufrin. Xagga markaa muslimiinta waxay ugu dhacaysaa mar haddii wax tamaaman la mida waxay gaaladu la yimaadeen aan lala iman, ee wax ficilkun ka shabbahaya laakiin xaqiiqatan ka duwanoo wixii loogu gaaloobayay aynay la imanin, laakiin wax shabah ku leh ay la yimaadeen.
Nasiib bay waciidka ku yeelanayaanoo waa kufrun duuna kufrin. Uma jeedaan kay gaaladu la yimaadeen baa kufrun duuna kufrin ah, taa kama tilmaamayaan. Oo toodu waxay ahayd dee juxuud iyo inkaar iyo marka waxa weye been abuur ilaahay lagu been abuuranaya ahayd. Ciddii taasoo kale la timaadana waa ku gaaloobaysa. Laakiin waxay u jeedaan ciddii taasoo kale aan la iman oo juxuudkii iyo iftiraagii, bimacnaa been abuur ilaahay lagu been abuuranayo iyo dafiraad xukunka ilaahay la dafirayo, labadaba haddaan lala iman, laakiin jawr iyo dulmi lala yimaado ama nooc cisyaana lagula yimaado xukunkii, waxay noqonaysaa nasiib buu waciidka ku yeelanaya, waana kufrun duuna kufrin ayay nisbada muslimiinta ugu dhacaysaa markay leeyihiin waa noocaasoo kale weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa oo ilaahay baa ku odhanaya malaa'igta soo ururiya kuwii daalimiintaha oo soo saara, oo kuwii dulmigoodu marka waxa yani kuwii daalimiinta ahaa soo saara, soo saara kuwii daalimiinta ahaa ee xadgudbay, kuwa shabbahaya la noocaana la soo saaro. Mid qolo walba waxaa ka dhigtaan yacni jamac gaar oo gruub gaara ka dhiga, koox mar ah yacni oo naarta marka waxa la geeyo saa ka dhiga. Waxay caabudayeen in la soo saara oo dabeedna marka waxa waddada jaxiimo ku hanuuniya. Yani waxay caabudayeen ilaahay sokadii, waxay caabudayeenna la soo saara, waxay caabudayeen ilahay sokadiina naartay la gelayaan. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Idinka iyo wixii aa caabudayseen ilaahay sokadii aa caabudayseen dhammaantiin waxaad tihiin xaabadii jahannamaad tihiin oo jahannamaa laydin gelinaya. Antum laha waariduun. Laakiin taa waxaa ka hadhaya ciddii wanaagsanaa ee saalixiin ahayd ee la caabuday, iyagu naarta geli maayaan. Hadday nebiye yihiin, hadday awliye iyo saalixiin yihiin, hadday malaa'ig yihiin, haddii la caabuday oo dadka qaarkood ay caabudeen, iyagu markaa naartii geli maayaan oo lama gelayaan kuwii caabudayey, waayo kamay raalli ahayn, ugumanay yeedhin, umanay qurxin, kamanay raalli ahayn in la caabudo. Saas aawadeed buu Allah u yidhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Wuxuu Allah sheegay kuwii ay hormartay xagga yaga ta wanaagga badan oo janno ahi u hormartay, yacni naarta waa laga fogeynaya, naarta waa laga fogeynaya oo iyagu ma gelayaan. Bimacnaa Ciisa bnu Maryam gaaladii waa caabudeen nasaarada ahaa, haddana naarta geli maayo. Yacni malaa'igta Banu Khusaaca waa caabudeen, haddana naarta ma gelayaan. Saalixiinta qaarkood waxaa caabuday markaa gaalada qaarkood ama mushrikiinta qaarkood baa caabuday, haddana naar geli maayaan. Naar yacni ma gelayaan kuwaas markaa la caabuday, waayo kamay raalli ahayn in la caabudo. Marka yani waxaa loo jeedaa kuwa naarta lala gelinaya la caabudi jiray, waxaa loo jeedaa waa kuwii aan markaa waxa saalixiin ahayn, oo malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiintu hadday dadka qaarkood caabudeen, iyagu markaa waxay soo gelayaan aayaddaa kalea ka reebtay, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Aayaddan kale Allah wuxuu inoogu sheegay in gaaladii markaa la xabisayo la joojinayo. Markii la yidhi waxa weeye xagga naarta u kaxeeya, ayaa haddana waxaa la odhanayaa bal hadda xabisa oo joojiya. Waxbaa la su'aalayaa. Su'aashanna waa su'aal looga jeedo canaan looga jeedo, waa su'aal lagu dhibayo, waa su'aalu taqriicin wa tawbiikh, yani noocaas weeye. Meelaha qaarkood waxaa laynoo sheegay inaan waxba la su'aalayn. Fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Yacni maalintaa midnaba dembigiisa la weydiin maayo, mid insi ah iyo mid jin ah toonna dembigiisa maalintaa la su'aali maayo. Waa caam. Marka inaan la su'aalayn ayaa laynoo sheegay. Aayaadka qaarkoodna waxaa laynoo sheegay in la su'aalaayo, aayaddan ay ka mid tahay. Aayaddan waxaa laynoogu sheegay in la su'aalayo ayaa laynoogu sheegay. Aayado kalena waa laynoogu sheegay. Allah wuxuu yidhi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Markaa see loo kulminaya? Waxaa la weydiiyey mas'aladan Cabdullahi ibnu Cabbaas baa la weydiiyey. Ninbaa wuxuu ku yidhi: Qur'aanka waxaan ku arkay ashyaa iska kay khilaafa oo iska hor yimaada, bimacnaa waxa weye anigu aan garan waayo siday isu waafaqayaan. Masaa'ishu u sheegay tan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masalada ku saabsan aayaadka qaarkood in laynoo sheegay inaynay hadlayn, aayaadka qaarkoodna laynoo sheegay inay markaa gaaladu hadlayaan in laynoo sheegay, aayadaha qaarkoodna laynoogu sheegay in markaa wax hadalay hadlayaan aynay jirin. Hada yawmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Aayadaha qaarkoodna waxaa laynoo sheegay inay hadlayaan. Qaala rabbi irjicuun Lacallii acmalu saalixa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qiyaamadu waa mawaaqif badan. Mawaaqifta qaarkood markay joogaan way hadlayaan, mawaaqifta qaar markay joogaanna ma hadlayaan. Yacni saasuu ku kulmiyey. Yacni waxaa kaloo soo gelaya meelaha qaarkood markay joogaan waxbaa la su'aalaya, meelaha qaarkood markay joogaanna waxba la su'aali maayo. Weji labaad culammadu waa sheegaan oo waa in la yidhaahdo su'aasha la nafyinayaa waa ka duwan tahay su'aasha la sugayo. Almuhbatu ghayru almanfiyi, ka la sugayaa waa ka duwan yahay ka la diidaayo. Oo su'aasha la sugayaa waxa weeye waa su'aalu taqriicin wa tawbiikh, waa su'aal lagu canaananayo oo lagu dhibaayo oo ciqaab ka dhigan, yadaaba ciqaabo damiirkay dhibaysaa. Su'aasha la nafyinaye la diidayaana waa su'aalu isticlaamin wa istikhbaar, waa su'aal cilmi iyo aqoon laga kororhsanayo oo shay aan la ogayn laga waraysanayo. Wax aan la ogayn oo laga waraysanayo ma aha su'aasha la weydiinaya, ee waa su'aal looga jeedo taqriic iyo tawbiikh iyo ciqaab looga jeedo, noocaas weeye. Marka labada su'aalood saasay u kala duwan yihiin. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, aayadaha kale saasay inooga hor imanayn. Waata uu yidhi taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen mas'alataani yus'alu canhuma alawaluuna walaakhiruun, maada kuntum tacbuduun wa maada ajabtum almursaliin. Laba su'aalood kuwii hore iyo kuwa dambeba waa la weydiinayaa. Labada su'aalood maxay yihiin? Maada kuntum tacbuduun, maxaa caabudi jirteen? Wa maada ajabtum almursaliin. Laba taabici baa saa laga soo wariyey, Abulcaaliya iyo Qataada. Waxay ka qaadanayaan aayaadka wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, iyo aayadda kale Allah uu yidhi wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Marka aayaadka qur'aankay ka qaateen mas'alada ay sheegeen. Xataa mu'miniinta su'aale waa la su'aalayaa. Waxaa ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Addoon labadiisa addin meeshay ku taagan yihiin qiyaamada ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar arrin la su'aalo. Afarta arrin la su'aalaya waa maxay? Waxaa la su'aalayaa can xayaatihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camila bih, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waxaa la su'aalayaa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii wuxuu markaa ku baali yeelay oo ku gaboojiyey waa la su'aalaya, oo dhallinyaronimadii ku tegsiiyey. Wa can cumurihi fiima afnaah, cimrigiisii wuxuu ku baabi'iyey oo ku dhammeeyeyna waa la su'aalaya. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, xoolihiisana waxaa la weydiinayaa meeshuu ka kasbaday iyo halkuu ku bixiyey. Wa can cilmihi maada camila bih, cilmigiisana waa la su'aalayaa wuxuu kaga camal falay. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye cilmiga lagu camal falo, in waxa weeye cimriga laga faa'iidaysto oo khayr iyo wanaag lagu bixiyo, khaas ahaanna dhallinyaronimada aad looga sii faa'iidaysto. Dhallinyaronimada waqti dahabiya weeye, aad in looga faa'idaystaa laga qaadanaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalintaas inaynay isdaafacayn, ay isdhiibayaan. Bal hum alyawma mustaslimuun, iska daa inay isdaafacaani oo isu hiiliyaani, maanta waa isdhiibeen, waa hoggaansameen, waa isdhiibeen. Qaar hoggaansamay oo isdhiibay wey. Allah wuxuu yidhi ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa malaa'igta, uxshuru aladiina soo ururiya oo soo saara kuwii dalamuu xadgudbay soo ururiya. Xashrigu asal ahaan waa jamci, wa xushira lisulaymaana junuudu wa aswaajahum, kuwa yaga shabbaha ee la noocaana soo ururiya, yacni ka soo dhex saara dadka kale oo isu soo ururiya kuwa daalimiinta iyo kuwa shabbahaya la noocaaba. Wamaa kaanuu yacbuduun, iyo waxay ahaayeen qaar caabudaba soo saaroo soo ururiya. Min duuni illaah, ilaahay sokadii ay caabudi jireen, ama min duuni illaah xaal cibaadada inay ilaahay ku koobaan ay ka tallaabayaan ay caabudi jireen. Ashyaadii ilaahay sokadii ay caabudi jireenna la soo saaroo la soo ururiya. Kulligoodba fahduuhum, waxaa ku hanuunisaan oo tusisaan, dulluuhum ilaa siraati aljaxiim, jaxiimo waddada loo marayo tusiya, yacnii naarta xaggeeda u kaxeeyaa loo jeedaa. Waqifuuhum, xabisoo joojiya, innahum iyagu mas'uuluun, waa qaar wax la weydiinaya, joojiya la yidhahdaa. Markaasaa la joojiyaa, markaasaa la su'aalaa su'aalihii canaanta ahaa ee damiirkooda iyo qalbigooda lagu dhibaayo. Waxaa la weydiinayaa waxay sameeyeen, waxay ilaahay sokadii la caabudi jireen.
Waxay rasuulladii ugu jawaabeen, yacni kullu daalika la weydiinaya, camalladoodii iyo dembiyadoodii baa la weydiinaya. Waxaa haddana la weydiinaya maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacay? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Ay ayu shayin sabata lakum laa tanaasaruun, xaala kawnikum, xaal aad tihiin, laa tanaasaruun, qaar aan isu gargaarayn xaal aad tihiin, maxaa idiin sugnaaday? Laa tanaasaruun waa jumla xaaliya. Bal hum alyawma mustaslimuun, iska daa inay isu gargaaraan oo isu hiiliyaane, iyagu maantadan waa maalintaa la joogay yowmu alqiyaama, waa cahdi xuduuriya ashu. Alyawma maantadan gudaheeda mustaslimuuna qaar isdhiibay oo hoggaansamay weeye. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Yani nimankii odhan jiray markay adduunyada joogeen malaa'igta naarta ilaalinaysaaba hadday tahay 19, annagaa iska celinayna, yaa ma intaasay iska celin kari weyne. Oo qaarkood ay odhan jireen anigu waxaan ku qaybayaa intaas oo malag. Yaa mid baa wuxuu yidhi gaaladii ka mid ah xoog badan iyo wax lagu yaqaanay ayaa wuxuu yidhi anigu 17 baan ku qaybayaa ee Quraysh intiina kalow, yaa anigu 17 baan ku qaybayaa buu yidhi, intiina kalow labada kale isugu taga. Yaa waa nimanka kibirkoodu waxaa ka yeedhsiinaya. Maxaa idiin sugnaaday? Isu daafici laadiin, isdaafac ma jiro maalintaa waa isdhiibeen. Wa aqbala bacduhum, wa aqbala waa soo qaabileen oo waa u soo jeesteen, bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kale ay soo qaabileenoo xaggooda u soo jeesteen, yatasaa'aluun xaal ay wax isweydiinayaan. Su'aashay isweydiinayaanna waxaa looga jeedaa waa su'aal ay isku canaananayaan, yatalaawamuun, waa iscanaananayaan. Maxaad waxaa noogu sababtay, maxaad caynkaa u yeeshay, maxaad caynkaa iyo caynkaa noogu, yacni iyagiibaa ishiifaya oo ishaaraamaya oo iscanaananaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mustadcafiintaabaa odhanaya, innakum idinku, waxay la hadlayaan kuwii hoggaamiyeyaasha u ahaa, kuntum ta'tuunanaa cani alyamiin, waxaa ahaan jirteen qaar nagaga yimaada xagga midig, qaar nagaga yimaada ahaan jirteen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa xagga xoogga iyo marka waxa weeye khasabka iyo dirqintaa nagaga imanaysiin, ama caniilyamiin xagga dhaartaa naga imanaysa waa noo dhaaran jirteen. Wallahi waa sidaas, wallahi waxani waa baatil, sidaanu idiin sheegayna wallahi xaqa, yacni waa noo dhaaran jirteen. Cidda wax lumisa waxyaalahay wax ku lumiyaan waxaa ka mid a wakhtiyada qaarkood dhaar beena inay u maraan. Ibliisba xataa Aadam waa u dhaartay, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Ya waa u dhaartay Aadam iyo Xawaa oo wuxuu ugu dhaartay nasteex baan idin ahay buu walla ugu maray. Marka dhaarta beentaa waa adeegsadaan. Marka canilyamiin waxaa kaloo lagu fasiray waa noo iman jirteen canilyamiin ay bilyamiin ay bilquwa, xoog baa noogu iman jirteen, yani xoog iyo marka waxa idinkoo noo awood sheeganaya oo na dirqinaya ayaa marka waxa noo iman jirteen. Ama xagga dhaartaa naga iman jirteenoo waa noo dhaaran jirteen, wallaa noo mari jirteen, saa iyo saa iyo saa inay tahay. Waxaa bannaan in xaal laga dhigo, waxaa noo iman jirteen can ilyamiin xaal aad tihiin aqwiyaa, qaar xoog badan aad tihiin. Ama canta loo jeedo bimacnaa ba oo laga tilmaamayo ay multabisiina bilyamiin, dhaar xaala ku dheehantiin baa noo iman jirteen. Ama canilyamiin ay xaalifiin, xaal aad dhaaranaysaan baa noo iman jirteen. Ama canta la yidhaahdo waa bimacnaa ba sababiya bay la macno tahay, can yamiin ay bisababi alyamiin, yacni dhaar sababteed ayaa noogu iman jirteen. Almuhim, qolyihii gaalada ahaabaa isqabsanaya, markaasaa qaarkoodba qaarka kale hiifayaan oo isxanaananayaan, iyagii baa isku jeestay, waa noo awood sheegan jirteen ama been baa noogu dhaaran jirteen ama wax la mid ah. Bimacnaa idinka ayaana lumiyey u jeedaan, waana kediseen ama waa nagu khasabteen xumaanta iyo baadida, ama waxaanu u kediseen beentaa noogu dhaaranayseen. Qoladii kale madaxda ahayd baa u jawaabaysay, hogaamiyeyaasha ahaa. Shan jawaabood bay ugu jawaabay. Qaaluu bal lam takunuu mu'miniin, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda gaalada u ahaa ee hogaamiyeyaasha u ahaa, bal lam takunuu mu'miniin, daa inaannu idin khasabnay ama markaa waxa weye annagu idinku kellifnay gaalnimadee iyo baadidee, maydaan ahayn qaar muuminiina maydaan ahayn. Yacanii inaannu idin luminay waxay suuroobi kari lahayd idinkoo hanuunsan haddaannu idiin nimaadno oo aanu gaalnimada idin horseedno, laakiin idinkoo lunsan oo baadida ku sugan ayuun baan annaguna baadida idiinsii tilmaannay, markaasaa baadidii ku sii sugnaateen. Marka xaqiiqatan idinmaanu lumina, idinkaa lumay.
Way hore u lunsanaan jirteen. Waa jawaab. Marka warkaa sheegaysaan idinkaa na lumiyey, idinmaanu lumin, waa lunsanaan jirteen. Waayo mu'miniin marna maydaan ahayn. Idinkoo mu'miniina intaanu idiin nimina idinmaanu hufin. Jawaabta labaad waxay yidhahdeen wamaa kaana lanaa calaykum min sultaan. Wamaa kaana lanaa nooma sugnaanin, calaykum idinka korkiinna xaaluu ku sugan yahay sultaanka soo socdaa, min sultaanin wax awooda nooma sugnayn, ay min quwatin wa qahr, awoodaan idinku dirqinno maanu lahayn. Iyaduna waa jawaab labaad. Bal kuntum qawman taagiin. Ka soo guurtaase waxaa ahaan jirteen dad xadgudbay baa ahaan jirteen, oo xadgudub baa markii horeba ku sugnaydeen. Tugyaan waa xadgudub. Waxaa ahaan jirteen dad xadgudubsan baa ahaan jirteen oo xadkii ka tallaabay. Faxaqa calaynaa qawlu rabbina inna ladaa'iquun. Faxaqa calaynaa korkeenna waxaa ku waajiba oo ku sugnaaday qawlu rabbina, rabbigayo odhaahdiis, hadalkii Ilaahay ayaa korkeenna ku xaqiiqa noqdo ku waajibay ama ku sugnaaday. Innaa ladaa'iquun, innagu waa dhadhaminaynaa cadaabka. Fa aghwaynaakum innaa kunnaa ghaawiin. Fa aghwaynaakum waa idin luminno, waa idin habaabinay. Waayo innaa kunnaa ghaawiin, annagu waxaanu ahayn qaar habowsanoo lunsan baannu ahayn. Marba haddaannu lunsannahay inaannu idin hanuuninaa ma suuragal aha. Sidaannu idin luminnay waxay tahay markii horeaan lunsanayn. Markaa shan jawaabood bay ugu jawaabeen. Marka baadidu way inaga dhexaysay, idinkuna horaa u lunsanaydeen, annaguna waa idinsuu luminay bes. Fa innahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Fa innahum yagu yowmaidin maalintaas, waa maalintaa qiyaame ee ay saasi dhacayso, fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabta waxay yihiin qaar wadaagay, cadaabtay wadaagayaan. Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Innaa anagu kadalika ay ficlan kadalik ama jaza'an kadalik, abaalmarintaas la mida iyo ficilkaas la mida, nafcalu waxaanu ku samaynaynaa bilmujrimiina kuwa gabood fale xumaato falay baanu ku samaynaynaa. Sababta loogu samaynaya waa maxay? Inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Sababtii waa tan. Ilahay wuxuu inoo sheegaya gaaladii inay isku jeesanayaan, iyagii ishiifayaan, iscanaananayaan, aad iyo aad ayaa qoloba qolo u eedaynaysaa. Markaasaa kuwii dabe socodka ahaa ee gaalnimada lagu hoggaaminayey baa waxay qabsanayaan kuwii hoggaamiyayaasha u ahaa. Dabeedna waxay leeyihin waxaa noogaga imanayseen ama xagga dhaarta ama xagga markaa awoodda iyo xoog sheegadka. Baadida idinkaa nugu kalifay, idinkaana lumiyey. Qolada kalena waxa weya doonaysaa inay jawaabto. Marka qoloba qolay markaasaa u qabsanaysa. Kuwii kale waxay ku jawaabayaan jawaabta koowaad inay yidhahdaan muuminiin maydaan ahayn oo inaannu idin luminnay dee wax jira maaha, waayo inaannu idin luminnaa waxay dhici lahayd haddaa markii hore idinku hanuunsanaan lahaydeen oo mu'miniin ahaan lahaydeen. Laakiin maadaama markii horeba idinku lunsanaydeen oo mu'miniin aydan ahaynee gaala ahaydeen, dalaalka hore ugu sugnaydeen, intaanaan annagu idin horseedin baa ku sugnaydeen, markaa waa ku wada sugnayn gaalnimada iyo xumaanta. Waa jawaab. Jawaab labaad waxay ku yidhaahdeen awoodaan idinku dirqinayno maanu lahayn oo gaalnimada idinkumaanu khasbi karayn, waayo qofka qalbigiisa ruuxna ma khasbi karo. Waa dhici kartaa daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sare in la dirqiyo oo wax lagu kalifo, waxaan samee, waxaan ka tag. Laakiin qalbigiisa waxa ku sugan iyo baatinkiisa waxa ku qarsoon iyo waxa uu hoos u samaynaayo dee cidima oga. Saas aawoodee awood aanu idinku dirqinno oo qalbigiinna aanu baadida ku gelinno oo aanu markaa yacni wakhtiyada aa qarsoontihiin naga qarsoon tihiin waxaad samaynaysaan aanu ognahay oo ku dirqin karayno ma jirin, awood umaanu lahayn. Waa jawaab labaad. Jawaab saddexaad waxay yidhaahdeen bal kuntum qawman taaqiin, qaar xadgudubsan baa ahaydeenoo xadgudub ku sugan. Macnihii horey sii adkaynaysa, markii hore iimaankay u diideen, markana waxay caddeeyeen inayba lunsanaayeen oo xadgudub ay ku jireen bay sii caddeeyeen. Markii hore mafhuum bay noqonaysay inay markaa xadgudubsanaayeen oo haddaynay mu'miniin ahayn kollayba xadgudub waa ku jireen, laakiin mafhuumkii kumay kaaftoomin in mafhuum ay kaga tagaane mantuuq sariixa inay noqoto bay ugu tala galeen oo si cad ay u sheegaan oo carrabaabaan. Markaase waxay dhahen waxa ahaydeen qawm taaqiin ah oo xadgudbay. Waa jawaab saddexaad. Fa xaqa calaynaa qawlu rabbina, waxaa inagu waajibay ama inagu xaqiiqoobay hadalkii rabbigeen ayaa markaa inagu xaqiiqo noqday, maadaama dad lunsan aynu nahay.
Dadka markaa baadiyoobay ee lumayna loo ballanqaaday, markaa naar loo ballanqaaday, oo Allah uu yidhi: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Hadalkaa Ilaahay uu yidhi naar baan ka buuxinayaa jinka iyo insigaba, ciddii waxa weeye markaa raacda Ibliis raacda dhammaantood naar baan ka buuxinaya. Kaasaa xaqiiqe inagu noqday, maadaama aynu lunsannahay in layna cadaabayo. Hadalkii Ilahay ee ku saabsanaa baa inagu xaqiiqa noqday oo inagu dhaboobay. Marka qawlu rabbina bilcadaab baa loo jeedaa. Markaasay dabeed hadal marka iyagu raacinayaan, ay ku sii adkaynayaan, ay leeyihiin haddaba innaa ladaa'iquun. Maadaamay sidaastoo hadalkii Ilaahay xaqiiqo inagu noqday inuu Ilaahay ina cadaabaayo, dee cadaabka waa dhadhaminaynaa, kaannahu ay leeyihiin dee xejista inaga dhaxaysaa markaa cadaabka, innaa ladaa'iquun. Jawaabtii afraad, faxaqa calayna qawlu rabbina weeye. Jawaabtii shanaad, faaghwaynaakum ina kunna ghaawiin. Waa jawaabtii shanaad, faaghwaynaakum ina kunna ghaawiin. Waa lunsanaynoo saasaanu idinkana idiin sii habaabinay. Markii hore waxa weeye inay lumiyeen, inay iska leexiyaan bay dooneen. Markii dambe akhiiran waxay sheegeen inay markaa iyaguna sii lumiyeen, oo bimacnaa baadidiinnimaan baadi idinku darnay. Ilahay haddaba wuxuu inoo sheegaya cadaabka inay maalintaa wadaagayaan. Qolana laga dayn maayo, laga cafin maayo. Qoladii atbaaco iska daba joog bay ahayd, iska daba socod bay ahayd, ee ka daaya la odhan maayo. Ya fa innahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Maalintaas cadaabka waa wadaagayaan, cadaabku waa ka dhexeeya, waa wadaagayaan. Inna kadalika nafcalu bilmujrimiin. Kuwa mujrimiintaa saasoo kalean ku samaynaa baa layidhi. Waxaa ku jira taxdiir min alijraam, xumaanta iyo dembiyada waaweyn iyo gaalnimada digisi laynooga digayaa ku sugan. Maxaa loo keenay inna kadalika nafcalu bilmujrimiin? Waa taxdiir laynoo digaayo oo in ficilkoodoo kale aynu la nimaadno laynooga digayo. Allah wuxuu yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Wa aqbala waa soo qaabileen oo xaggooday u soo jeesteen, bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale ayay soo qaabileen. Yatasaa'aluun ay mutasaa'iliin, xaal ay wax isweydiinayaan oo qaarkoodba qaarka kale ay wax weydiinayaan. Bimacnaa waa iscanaananayaan, waxna waa is su'aalayaanoo waa doodayaan. Maxaa noo lumiseen iyo idinkaana lumiyey iyo idinkaa eedda falay iyo idinkaa sidan ah, waxaasay markaa odhanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni way odhan doonaan baa loo jeedaa. Maadi baa laga cabbiray litaxaquqi wuquucih. Kuwa atbaacda ah ee daba socodka ahaa ee gaalnimada lagu hoggaaminayey ayaa odhanayaa loo jeedaa. Innakum idinku kuntum waxaa ahaan jirteen ta'tuunanaa qaar noo yimaada can alyamiin, xagga midigta xaalaa naga imanaysa, bimacnaa xaalaa aqwiya tihiin oo xoog badantiin baa noo iman jirteen oo noo awood sheegan jirteen, bimacnaa waa na dirqin jirteen bay u jeedaan. Oo yamiinka looga jeedo yacni markaa jaarixadan markaa midigta ah, laakiin waxaa laga tilmaamaya waa cibaara can alquwa, lianna alyamiina aqwa min alyasaar caadatan. Waayo midigtu sida loo bartay bidixda waa ka xoog badanta, waa sida caadada muctaadkee loo bartay, wax nawaadira laga hadli maayo. Marka waxa weye waa cibaara can alquwa, xagga xooggaa naga iman jirtay waxaa loo jeedaa xaalatiin aqwiyaa oo xoog badantiin baa noo iman jirteen. Ama can alyamiin ay bilyamiin, xaalaa xoog ku dheehantihiin, yani midig ku dheehantihin waxaa loo jeedaa xoog xaalaa ku dheehantihiin oo aqwiya tihiin baa noo iman jirteen. Ama bilyamiin xaalaa dhaar ku dheehantihiin baa noo iman jirteen, xaalifiina ay muqsimiin, qaar dhaaranaya xaalaa tihiin baa noo iman jirteen. Waxay ku dhaaranayeen waxay ku sugan yihiin inay xaq tahay, waxa kale khilaafsanay loo sheegayaana inay baatil tahay bay ku dhaaranayeen. Marka waxay tilmaamayaan inay marka u awood sheeganayeen. Marna waxaa loo fasiray inay leeyihiin waxaa noogu dhaaran jirtay inay xaq ku sugan tihiin. Qaaluu bal lam takuunuu, qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni way odhan doonaan baa loo jeedaa kuwii madaxda ahaa ee hogaamiyeyaasha gaalnimada ku ahaa. Bal lam takuunuu, daa annagu inaannu awood xaggeed idinkaga nimi, aanu idin awood sheeganno idin dirqinnaya, maydaan ahaan jirin mu'miniina, qaar mu'miniina maydaan ahaan jirin, aslanba mu'miniin maydaan ahayna gaala ahaydeen. Inaannu idin luminayna waxay dhici lahayd idinkoo mu'miniina haddaannu idin nimaadno oo dabeed markaa gaalnimada idin horseedno. Marka aslan idinmaanu lumin marba haddaa gaalnimo ku sugnaydeen markii horeba. Wamaa kaana lana calaykum min sultaan, wamaa kaana lana annaga nooma sugna, calaykum idinka korkiinna nooguma kiin sugna, min sultaanin wax awooda. Yacnii istiqraarka labadaba ku wada tacalluqaya, lana iyo calaykum. Wamaa kaana lana annaga nooma sugna, calaykum idinka korkiinna kuma sugna, min sultaanin wax awood ah.
Bimacnaa awoodaan idinku dirqinno maanu lahayn. Bal kuntum qawman taagiin. Iska daa awoodaan idinku dirqinno inaanu lahayne, waxaa ahaan jirteen qawman, duul baa ahaan jirteen, taagiina, xadgudbay oo lunsan ba ahaydeen. Saanu annaguba u lunsanayn si la mid ah ayaa u lunsanaydeen. Baadida dheeraad kumaynaan kala lahayn. Fa xaqa calayna, waxaa ku sugnaaday korkeenna, ku waajibay ama ku xaqiiqoobay, qawlu rabbina, hadalkii rabbigeen, rabbigeenna hadalkiisii, yacni waciidkii Ilaahay inuu markaa naarta buuxinayo, hadalkaasaa inagu xaqiiqoobay. Innaa ladaa'iquun, innagu waa dhadhaminaynaa cadaabka dhammaanteen, madax iyo manjaba waa dhadhaminaynaa cadaabka, saasay ku odhanayaan. Kaannahu inay leeyihiin yacni markaa xejista, maxaa cadaabka aynu wada dhadhaminaynaa, dee baadidaynu ka sinnayn. Fa aghwaynaakum, waa idin luminay yidhahdeen. Innaa kunnaa ghaawiin, annagu waxaanu ahayn qaar lunsan ayaannu ahayn. Marka haddaannu baadidii idiin bandhigno, dee eed kuma lihin, waxaannu haynaa taas ahayd, idinkuna markii horeba baadida waa ku sugnaydeen. Allah wuxuu yidhi fa innahum yagu, yacni kuwa gaalnimada hoggaamiyeyaasha ku ahaa iyo kuwa daba socodka ku ahaaba, yowmaidin filcadaabi mushtarikuun, maalintaasi, maalinta qiyaame gudaheeda cadaabka waa wadaagayaan. Baadidii inay wadaageen daraaddeed oo labada qoloba lunsanaayeen daraaddeed ayay cadaabkana u wadaagayaan. Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin, annagu saasoo kale ayaannu ku samaynaynaa. Jazaa'an kadalik ama ficlan kadalik, ficil taas la mida, nafcalu waxaannu ku samaynaynaa bilmujrimiina, kuwa gabood falaannu ku samaynaynaa, xumaato falay. Sidaannu kuwaaba u cadaabayno ayaa kuwii kale ee gaalnimo iyo xumaan la yimaadana saasoo kale iyagana aanu u cadaabaynaa, saasoo kale iyagana aanu u cadaabaynaa. Marka waa taxdiir laynooga digaayo ijraamka iyo xumaanta laynooga digaayo. Sababta loo cadaabaya waa maxay? Inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Innahum yagu kaanuu waxay ahaan jireen idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, yani laa ilaaha ila allahu lagu yidhahdo, quluu laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allahu dhaha marka lagu yidhaahdo, yastakbiruuna, qaar iswaaweyneeyay ahaan jireen oo kibra, oo ka kibra inay yidhahdaan laa ilaaha ila allah, tawxiidka inay qiraan, kelmadda tawxiidka ku dhawaaqaan bay ka kibrayeen. A innaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen, a innaa lataarikuu aalihatina, annagu miyaan uga tegaynaa ilaahyadayada, lishaacirin, gabyaa miyaan uga tegaynaa, gabyaagaasoo majnuunin waalan miyaanu uga tegaynaa bay odhan jireen. Ugama tegayno, gabyaa waalan uga tegi mayno bay odhan jireen. Aalihadeeda uga tegi mayno gabyaa waalan. Nebigay ku sheegayaan sala allahu aleyh wasalam, ay caayayaan oo ay dhaleecanayaan. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa acqalu nnaas, dadka ka ugu caqliga badan, wa arjaxuhum caqlan, ugu miisaanka badan, caqligiisu ugu miisaanka badan yahay. Gabyaana ma ahayn, gabayna ma aqoon, laakiin yaga ayaa masabidaya, yaga ayaa dhaleecaynaya. Bal jaa'a bilxaqi wa saddaqa almursaliin, waa idraab ibtaali ah, yacni daa inuu nebigu yahay calayhi asalaatu wassalaam gabyaa inuu yahay iyo inuu waalan yahay daa ee waa yimi bilxaqi, xaq buu la yimi. Bal jaa'a, daa inuu gabyaa yahay iyo inuu waalan yahayba daaye, wax jira ma ahee. Jaa'a bilxaqi, xaq buu la yimi nebigu sala allahu aleyh wasalam, wa saddaqa almursaliin, rasuulladii la soo dirayna waa rumeeyey. Innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim, innakum idinku ladaa'iqu alcadaabi, cadaabka qaar dhadhaminayaa tihiin, cadaabkaasoo alaliimi ay ilmu'limi wax xanuujinayey. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa waxaa gaalada loo cadaabayaa inay tahay inay gaalnimadii ku adkaysteen, iimaankiina ka kibreen. Marka lagu yidhahdo quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, waa ka kibri jireen. Maanaa saa idhahdaa, maanaa saa sameeya. Ya qofka muuminkii waa inuu u hoggaansamaa xaqa, waa inuu rumeeyaa. Yacni shay xaqii ka mida waa in markaa aanu ka kibrin. Alkibru bataru alxaqi wa ghamdu nnaas. Kibirka nebigu waa fasiray calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu ku fasiray bataru alxaqi wa ghamtu nnaas, waa xaqa in la diido iyo dadka in la yasoo la xaqiro. Marka kibirku waa arrin xun weeye. Waxaa aayadda laga qaadanayaa in kibirku gaalnimo ruuxa u sababi karo. Taasina waxay ku tusinaysaa sida kibirku khatar u yahay ku tusinaysa. Ibliis gaalowgaas uu gaaloobay waxa u sabab ahaa kibir.
Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka kibirku waa khatar. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu jannata man kana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibr. Jannada ma gelayo mid qalbigiisa ay ku sugan tahay quraanjo in la miisaana oo kibri qalbigiisa ku jiraa, jannada ma gelayaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka kibirku waa arrin khatara weeye. Marka lagu yidhahdo laa ilaaha ila allahu dhaha, quuluu laa ilaha ila allah tuflixuu, waa ka kibri jireen ya, markaasay iska diidi jireen. Laa ilaha ila allahna waa kalimatu tawxiid, waa afdalu kalima, waa dikri tii ugu fadliga badnayd, waa kalimatu alikhlaas, waa kalimatu taqwa, waa kalimatu aliimaan, waa miftaaxii jannada. Laa ilaha ila allahna macnaheedu waxa weeye mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, ama mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Allah oo qura ayaa xaq lagu caabudaa. Cid kasta oo Allah ka soo hadhay haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Ayan kaan, nebi ha noqdo, malak ha noqdo, weli ha noqdo, jinni ha noqdo, insi ha noqdo, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, wax kale ha noqdo, shay kastoo makhluuqa haddii la caabudo ayan kaan baatil baa lagu caabuday. Farqina ma kala laha waxaa la caabudayaa inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, farqi ma kala laha. Ka nebi caabuda iyo ka weli caabuda iyo ka malak caabuda iyo ka shaytaan caabuda iyo ka jinni caabuda iyo ka insi caabuda iyo ka dhagax caabuda iyo ka geed caabuda, mid waliba waa gaal, mid walibana naar buu gelaya. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Kufri inay taa laynoo sheegay. Cibaado waxaa la rabaa Allah in lagu koobo. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Allaha caabuda, Allah cibaadada cid ha la wadaajinina shaynaba, ayan kaan. Ashyaadii lama kala reebin. Shay waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi annahyi, nakira fii siyaaqi nahyi dhacday wey, cumuum baynay faa'iidaynaysa. Waayo qaacidadu waxay tahay ida waqacat annakiratu fi siyaaqi annafyi aw fi siyaaqi annahyi aw fi siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu nafyi dhacdo ama siyaaqu sharti dhacdo ama siyaaqu nahyi dhacdo, cumuum bay faa'iidaynaysa, wax laga reebay ma jiro. Falaa tadcu maca allahi axada, ay axad baa soo gelaya, cidnaba, ayan kaan. Waayo xaqa cibaadadu waa xaq Allah la gaar yahay. Marka Allah in loo keliye wey. Ilaahna macnihiisu waxa weye waa macbuud. Alaha waxay la macna tahay cabada, waa caabude. Marka ilaah waa ma'luuh, waa macbuud, waa mid la caabudo. Marka ereyga xaq in la qadaraa loo baahan yahy. Laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa yani ma jiro Allah mooyaane. Ama ereyga xaq laftiisa laga dhigo khabarkii laga dhigo, khabara laa, laa khabarkeedii laga dhigo. Oo laa macbuuda xaqun ila allah, laa ilaaha xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah oo qura in la caabudo ayaa xaqa, cid kale in la caabudaa xaq ma ahe, waa baatil, baatil wey. Taqdiirka xaq la qadarayana waxaa laga qaadanaya aayadaha qur'aanka laga qaadanaya. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Allah baa wuxuu yahay ka xaqa ah, waxa Allah sokadii la caabudoo dhanna kulligood in la caabudaa waa baatil. Marka waxa weye kelmaddu waxay faa'iidaynaysay laa ilaaha ila allah, cibaadada in ilaahay lagu koobaayo oo keligii ka xaqa u leh ee in la caabudo ay tahay inuu ilaahay yahay, cid kale haddii la caabudona baatil in lagu caabudayo. Khaaliqnimo in Allah lagu koobayo keliya tawxiidkii markaa kuma sugnaanayo intaas. Haddii la laa khaaliqa ila allah, mid wax abuuray ma jiro Allah mooyaane. Gaalada qaarkood baa qabay oo rumaysnaa cid wax abuurto Allah aan hayn ma jirto, laakiin cibaadadii aan Allah ku koobay. Saas aawoodee mushrik alcarab mar kastoo la weydiiyo la yidhaahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, waxay odhan jireen Allah, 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 Allah. Aayaadka qur'aanka waa ku badanta. Marka la su'aalo oo la weydiiyo yaa abuuray cirka, yaa abuuray dhulka, yaa idinka idin abuuray, may odhan jirin Laata iyo Cuzze ayaana abuuray, may odhan jirin. Walain sa'altahum man khalaqa alsamaawaati waalarda wasakhara alshamsa waalqamara layaquulunna allah fa annaa yu'fakuun. Haddaad weydiiso yaa abuuray samaawaadka, cirarka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, qorraxda iyo dayaxa yaa sakhiray, layaquulunna allah. Waxaa allah baa marka waxa weyan yani abuuray. Allahu facala dalik. Bacdi baa waxay yidhaahdeen inay yidhaahdeen Allah baa abuuray caddayn mayso inay u qabeen Allahoo keliya inuu abuuray ama inay rumaysnaayeen, taa caddayn mayso. Waayo waxaa dhici kartay yidhaahdeen Iyagoo u aaminsan ashyaaday caabudayaan ee kalena inay wax abuuraan inaynay markan sheegin baa dhici karta. Jawaabtu waxay tahay ruuxu wax waa iska odhan karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay daliil. Miyuu daliil u hayaa ruuxa sidaa odhanaya uu ku sugi karo in mushrikil carab ay aaminsanaayeen Laate iyo Cuzze iyo Manaate iyo Hubal iyo sanamada la midka, iyagu inay wax abuuraan, iyagu inay wax arsaaqaan, iyagu inay cirarkiiyo dhulka abuureen, iyagu inay dadka abuureen, iyagu inay makhluuqaadka wax ka mida abuuraan, inay wax mulkiyaan, inay wax hantiyaan, inay wax bixiyaan, inay iyagu markaa dhib iyo dheef daata ahaan u mulkiyaan u leeyihiin? Daliil uma hayo. Mujarad dacwa, waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaa'u, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ya albayinatu cala almuddaci. Shaygu haddaanu daliil lahayn, ruuxu inuu iska yidhaahdaa dee markaa waxba ugu sugnaan maaya. Qur'aanka Allah wuxuu inoogu sheegay aayado badan oo mutacadida, mid walba wuxuu ku tilmaamayaa inay Allah oo qura odhan jireen. Hal mar laguma darin inay yidhaahdeen Allah iyo ciddaasa abuurta. Iyagaana odhanayu Allah yidhi, wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Maqaamkana waa maqaamu su'aal waxtijaaj, waa maqaam lala xujaytamayo oo la su'aalayo oo la weydiinayo. Hadday aaminsan yihiin waa sheegi lahayn. Waatay culamada qaarkood qaacid ahaan yidhaahdaan bacdu ahlicilmi laa yunsabu ilaa saakitin qawlun walaakina asukuuta fii macridi alxaajati bayaan. Ruux markaa aamusay hadal looma nisbeeyo, ha yeeshee aamuska laga aamuso mar dantu keensatay laga aamuso hadalkii xaajadu keensatay oo la odhan waayaa waxay ka dhigan tahay bayaan oo kale ka dhigan tahay. Masaa'isha markay sheegayaan culammadu laa yunsabu ilaa saakitin qowl, masaa'ishay ka istisnoonayaan bay culamada qaarkood shadrigaa dambe qaacidada ku cabireen, walaakina sukuuta fii macridi alxaajati bayaan. Marka cid khasmigaagoo kaa soo horjeeda wejigu xujada kuugu helayo inaad ku jawaabto oo si kale adigoo aaminsan oo markaa waxa weeye sidaa kale aanu xujo aynay u noqonaynin inaad sida kale sheegto ayay keensan lahayd doodda lala doodayaa. Dee gaaladu haddii waxa weeye sida kale ay aaminsan yihiin mushrik alcarab way odhan lahaayeenoo waa sheegi lahaayeen. Marka inaynay khaaliq iyo raasiq u qabin sanamadan inay yihiin ayay ku tusinaysa. Waxaa kaloo Allah inoo sheegayaa inay gaaladu odhan jireen ugama tegayno waxaannu caabudayno iyo aalihadayaday ugama tegayno gabyaa waalan uga tegi mayno. Nebiga iska caayayaan, waxaanay tilmaamayaan in markaa shirkigaa ay ku sabrayaan oo ku adkaysanayaan. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inaanu gabyo ahayn, inaanu waallayn, ee inuu xaq la yimi, rasuulladii horena rumaynayo. Bal jaa'a bilxaqi wa saddaqa almursaliin. Waxaanuu ilaahay inoo sheegay inay cadaab ka dhadhaminayaan. Innakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim. Cadaabka mu'limka wax xanuujinaya ayaa dhadhaminaysaan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.